Caawa jawigu waa astaanbe. Soomaali waagaan isbaranay ilaa hadda weligaa habeen madow dukaan anoo jooga layma arkin. Caawa difaac aan noo xiran laba hadda jidkaan ordayso aan taleefon hordhige. Marka saa ujeedaan maantay nin Etoobiyaan ah, Soomaalidii Itoobiyaanku weligood ilbiximaan moogta, wax yarihiis ay dadka isku qabtaan. Tuulo foga baadiyaha oo dadkeedu cawaan yihiinaa la tagaa, waxaana macno lahaynaa dadkii laga hadlaynaa. Dad badan oo Soomaaliyana way xiran yihiin, Etoobiyaan badanna waa xiran yahay. Dukaamadiina qayb walbaba qaybna waa celcelis. Caawa jiif maba jiraba, soo jeed waa. Marka saa videogaas ka arkayseen maantay aan soo duubay oon hadda baahinayo, nin Etoobiyaan ah saakay naag gacanta u duday, saanu ku dhahay, waa hamaashiye. Asigiina waa la xiray, dukaankiina hal daqiiqa lagu kala qaatay. Dadkan marka way isfiirsadaan, hal dukaan dukaanka daqiiqad ka yar macalaa jiingadii waa la fuqsaday. Dukaamadii kalea lagu keenay. Marka dukaamadii kale markii lagu keenay, Soomaalida qaybo badanaa la xiray. Dadka qaar sharcilaan u badan, dadkii qaar waa la xirxiray, qaar waa la celcelihaya. Hadda dukaan inta ii dhow nin taleefon iga soo wuxuu ii sheegay qafuladii qalab lagu jaray inay keensadeen uu iska raacday. Ani marka gurmadaan ku imidoo xaafadaydu xoogaa yaray jirtaa, marka qaybaan waardiyaha naftirkaygu difaaca intuu uga jiraa, mid kalena meel kale uga jiraa, heeganaa lagu jiraa. Colaadda meel walbaa ka jirtaa, Shabeellada Dhexe bis maaha. Laakiin intaasoo dhiboo xilligan loo soo jeedo oo qafulada loo jibinayo oo dukaamo loo boobay oo dad loo xirxiray, waxay ka timid saas gacanta lagu yiri bas qof wax gadanaya. Marka waxaa fiican dadka in lala macaamilo, in mataqaanay aa ku talagashid meeshaad joogtid, in mataqaanay biniaadamku wada noolaado, la isfahmo, qofku wax kaa gato adigana ka gadatid. Adee Soomaaliya ka imaatay, lacagaa soo raadisay, qofkan wuxuu kaa gadanaa, dulqaad sameey, wax yar is adkay, isfiilis, wax yar iska dhin, xoogaa dulqaad yar ku dar baasha. Haddii laakiin oo saan la yidhaahdo, dukaamo badana la boobo, dad la xirxiro, dad la dhaawaco, dad la dilo, maxaa la faa'iiday? Waxba. Gacantaan saan la yidhi waa la iska dhaafi karay, soo ma? Xaalku marka waa mid degan. Janaalka meeshuu jooga keligiisaa 100 ku filan, aaminkaa lagu qabaa. Caawaa la soo kiciyey odayga fiid hore hooyo jiray, difaacaa la soo gelshay, rugcadaayadaa loo yeeraa moogta, khabiiriinta sarsare iyo dadka khibradaha le waa loo yeeraa moogta. Marka xaaladdu xunta baaburaa laigu soo qaaday, aa meesha laigu keenay difaaca inaan galo. Marka waa ku filanaha anugu ka seexda. Hataanba labo dukaan inta qafuul ka soo goysay inta ordayso aan jidgooyo sii hordhigaan qabtay. Marka waxaan sida loo qabta annagaa naqaan, waa ciyaal tuuladii ku koraan jooga, annaga ilaa Soomaaliya dad soo daalaan nahay. Marka canug yaroo tuuladiisii jooga xaba nooma sheegaa, laakiin dadka in lala macaamilaa roono, dhibaato la isku geysan, dadkana loo geysan. Soomaalida South Africa dadka si fiican ula macaamila namayo. Itoobiyaanka maanta annagaa ka soo gaarnay moogiye, ayaga dhan hal xaba lagama reebeen. Soomaalidaa roon, Soomaalida qaar wax fahmaa jiroo la fahmo, xoogaa waa la xushmeeya. Itoobiyaanka asigana lafihiisaa la badbaadshay, dukaankana daqiiqadaaba lagu kala qaata oo macaal jiingadii iyo musbaaradii waa la fuqsaday, wax la reeba ma jirto. Fiidiyogaasaan kasoo duubay cidlo, iyadoo weli la fufujinahaan duubaan inta dadka dhex galay, ilaa anuu kii waxaa leemaya mogta. Marka dhibkaasay leedahay dadkaasoo Afrikaana la yidhaah, hadday kugu soo yaacaan daqiiqad dukaanku meesha kuma aalaha, daqiiqad xataa haddaa lafaada la fakatid. Marka dadka yaan lagu dheeraanin, yaan lagu xadgudbin, halala macaamilo dadka dhulkooda loogu yimid, yaan la dulminin. Dulmigu ma fiicno, Ilaahay kama raalli aha. Qof aan waxba kaa hadlayn hadduu gaal yahay xataa inaad dulmisid hadda ma fiicno. Hadduu qofka wax kaa gadanayo ka gado, hadduu wax dheeriya sameeyo waddanka sharciga ka jiro, laakiin gacan hamaashiis iyo waxaanan loo joogin. Hadda ninkii naagta gacanta ku hamaashiyey cawada waa ceyr, waa xaba looma reebin, xataa sharcigiisa waa laga jaajaxa. Asigiina waaba dowladda qaada, waa la xiray, waxaa la yidhi waa haddii lagu soo daya dadkaa ku dilaha la yidhi. Wuxuu u faa'iiday marka haddii kadib in loo qaaraamo waa. Marka waa idin salaamaya.